Masraxaddii iyo sawaxankii, qaydadii iyo farxaddii taageerayaalkii riitanka nagadeen magaalada Tanbaydhabo mayba geeka diblan furay ama ciyaartin ka horreeytida dheedahaye garoonka Doctor Ayub Stadium, waana mayba iska wajahayaan kooxaha FC BCC iyo kooxda Xidigaha Busley. Ciyaar eed eedan xiiso badan yaa intu ku dareerta oo waanan furitaanka Baydhabo Cup. Mayba madadatan ama furitaanka koobka kan iyona garoonkaba qayb ku haayay oo waxaa ku qayb galay wasiire iyo xubno kale ku dareera xubnaha xiriirka sportiska Koonfur Galbeed, saas oo kale xiriirka sportiska ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Mayba martida qayb ku haayay wasaaradda dhalinyarada sportiska, wasiirshe wasiir Salmaan, saas oo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mayba qayb ku haayay martida wasiirka wasaaradda beero ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Martida may saas oo kale qayb ku haayay xiriirka Koonfur Galbeed ee kubadda cagta guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Shiine ee dowladda Soomaaliya. Markii goreyd mayba furitaanku ku hadalay Cabdiqaadir Shariif oo ah xiriirka Olombikada Koonfur Galbeed, waan mayba ahmiyad siiyey oo saasay kala xusay intii dhowrow fadaas garoonka kan oo geekada dahfuri.
Cayaarnin furmen haddii walaayka damboy medicine ka baahanya intii oo isbartiibadii iyo dhaqaalisha iyo intii nin ka baahanya ama amni ahaan, dhaqaale ahaan, kulli intuu nin macnaa dhimaatirna walaa dhiman.
Axmed Cali Xasan oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed yasaasay oo kale hadal kooban ku jeedi uu soo ahamiyad gaar ah si dhismaha garoonka kan iyonay furitaanka koobka oo dib hangnagad.
Runtii meel raha insha geeka farxada nin ata inuuna furno tartanka Baydhabo Cup oo furitaanji in roogna. Tartankan mayb waa tartan oo sanadle oo laakiin muddo 2 sano garoonka maadaama banooni lanka dheelna bulshadana hamuun qabti geeka may naga doonta ciyaarta in ka horeeytay oo laka dheela garoonkan. Insha Allah mayb waa qof kasta oo reer South West runtii iyada farxadan ka ata ma mahadnagaane dadka dadaalka ku jeysadii garoonkan inuusa muuqaalkan qaabkan usu walada usan ka horreeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweyne Cabdicasiis, oo runtii dadaal hagar la'aan geliyay garoonkan sidii usa bulshadan ku faa'iidaysay reer Baydhabo. Marka idan mahadsantiin qof kasta oo galan ku jeysay mahadnagaana. Insha Allah may rajaynaa bal inay tartamantan ku sii dareeraan bulshada sportska ka hormarta deegaanada ciyaartoy filaha kubadda. Rajayaan inuu mayba dadka jaalka in la tartagna tartan maamul goboleedka ku iibgalna. Insha Allah walbadan rajayna hoo bilaa, laakiin may bilaawan tartan fursado la sii doono dhalinyarada kubadda cagta ee deegaankan.
Cali Shiine oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya yaa meel arayus furitaanka koobka kan iyo garoonkaba ku hadalay, uu soo meel arayus ahmiyad gaar ah si waana ka taagsaday safaydan uu ku hadalay anti sportiska muhiimga ay dhalinyarada, isku xirka bulshooyinka Soomaaliyeed iyo saas oo kale horumarka dhalinyarada ka jara.
Annaga haddaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaa waajib nagu ah inaan meel kasta oo dalka ka mid ah aan gaarsiino ciyaaraha, ciyaarta kubadda cagta, inaan gaarsiino dadku inay wiilka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga inuu ka wada faa'iidaysto. Kaas waay ujeedkeena aan leenahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in ciyaar wanaag ay soo bandhigaan sanadkan. Haddii Ilaah yidhaahdo, Koonfur Galbeed waxaan qaban doonaa kooxaha horyaallada qaaday isteedyada. Horeyna waxaan u wada hadalnay madaxweynaha iyo wasiirka isboortiga oo South West. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto meeshaan garoonkan Doctor Ayuub oo sidaan u dhisan. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii garoonkan dhisay. Garoomada waxay ka mid yihiin arrimaha bulshada waxyaabaha ugu qaalisan. Dhallinyaradu intay galabtii magaalada wareegi lahaayeen, waxaa muhiim ah inay banooni cayaaraan, xaqayna u leeyihiin adduunka dhallinyaradooda kale la mid yihiin. Marka madaxweynaha iyo inta gacanta geysta waa u mahad celinaynaa.
Wasiir Salmaan oo madadatan ku hadlaya uu siinayba ahmiyad gaar ah siiyay intii garoonka kan ku caawiyo dhalinyarada iyo meel arayus Koonfur Galbeed intii on diyaar garoobeen waana nas diyaariyaan koobka maamul goboleedyada oo ka qabado doona magaalada Muqdisho.
Annagoona ugu golnay in laga soo saaro ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee ciyaari doonto ciyaaraha maamul goboleedyada oo run ahaantii dhowaan la rabo in la furo. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allah si qurux badanna in wax walba ay ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa meeshaan ugu mahadnaqno madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo run ahaantii juhdi iyo waqti iyo qiimahaanayta quruxda badan soo geliyey in la helo garoonkan quruxda badan.
Koobka kan guruubyadiis yaa afar guruub ah, waana min afar kooxoodu mayba ku kooban yihiin guud ahaan kooxyaalka ku qayb galahayaan koobka kan 10 kooxood. Kooxdii nasiiban weeldhata intii koobka kan qaadona yaa garoonka kan eeda kaga duwan sii doona mustaqbalka dhow. Cabdinajiib Maxamed Cali, raadiyaha iyo TV-ga Codka Baaya Bakool.